Nin badan waa ina ogaado.
See ku ogaanaya? Muslimnimo ma jirta miya ase mise?
Asalaamu calaykum. Waxaan fiirin doonaa barnaamij ay muhiim tahay maanta in laga hadlo. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka, noo qurxiyo, like inoo saar, subscribe-taada haddaan u qalmana igu sharaf, commentigaaga qaaliga waa inoo muhiim maantoo kale, commentigaa laisku arko. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Ninka la yiraahdo Catoosh Yare wuxuu dhowaan ku aqalgalay magaalada Muqdisho, aroos qurux badan, sharaf iyo karaamo, dad fara badanna ay kasoo qeyb galeen, dad fara badan oo caanana inay social media ugu soo hambalyeeyeen. Catoosh Yare aniga waa ku arki jiray dhankaas iyo Durdur Media, muuqaalo Facebooka la soo dhigayay waa arki jiray, laakiinse qof aan aqoon gooniya u lahaa ma ahayn. Laakiinse arrinta idamqisay ee igu kaliftay in arrinkaa kasoo hadlaa waxay tahay cunsuriyad. Cunsuriyadda Soomaalida markii waysan Soomaalida waysan isku fiirsane, halbeega boqolaad bay garaacaan marka la yihahdo dhanka cunsuriyadda. Dad ayagiiba qabiiladoodii waaweynaa khaatiyaan iska taagan, maxaa moodaa qabiilada kale ee ku dhex nool? Bal muuqaalkan horta ila dhegeysta intaan sheekada bilaabin.
Ha, qabiilkeedaa rabtaa gabadh inaa ogaato miya?
Haa.
Ni wallahi qabiilkeed ma oga saaxiibo, Soomaali weyn waa, laakiin may saaxiibo, waa qabiilkeedna aniga ma sheegi kari saaxiibo, laakiin maxaa
Waa qof la soo xiriiraya Xasan Toob oo weydiinaya qabiilka gabadha si uu ogaado, oo wuxuu leeyahay: "Adiga waa taqaanaa gabadha ee qabiilka ay tahay, ii sheeg." Waa tahay. Horta Soomaaliya su-aal aan isweydiino, runta maanta aan isugu imaano. Video inuu xoogaa qaraaraado, kululaado waa laga yaabaa, dadka weliba jileeca buu barnaamijkan ku socdaa. Waxaan weydiinayaa Soomaaliyay, gabadha adiga aadan war ka hayn, qabiilkeeda aadan garanayn, reer laga doontay, loo gogol fariistay oo lasoo guddoomay oo la guursaday, haddaa qabiilkeeda ogaatid oo aad ka daba tagtid, maxaa faa'iido kugu soo kordhinaya? Mise meeshu meel sharci ka jira maayo? Qoriba intaa qaadatid baa ninkii gurigiisu joogo marweysu u dhaqmaysa, intaad qori la dul istaagtid baa waxaa leedahay "Soo kac." Ilaa Soomaaliya waa is ognahay, waa iska warhaynaa. Ma taasaa ku dhaqaaqaysaa? Ko tan labaad, calaf Ilaahay uu qoray miyaan Soomaaliya rabnaa maanta inaan cunsuriyad ku hor istaagno? Runtaa laisku sheego, yaan la kala gaban. Haddii aan aragtideeda khaldan tahay, commentigaa kuu furan. Ma calaf uu Ilaahay isku qoray, laba qof oo Ilaahay uu wax isugu daray baa waxaa rabnaa maanta inaan cunsuriyad ku hor istaagno?
Gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood markay waddamankaas tagaan waxaa aroosa Jameykaan, Kenyaati, Faransiis, dad aan u qalmin. Anaga waxaan ahay qof Soomaaliyeed. Maslaxa Saalax Suleymaan waan jeclahay, jeceyl baa naga dhexeeyo.
Sida saxda ah uu sheegayo waa run. Adduunku waa horumaray. Dadkan aan la joogno maanta caddaanka ah, ayadoo cunsuriyadda ugu badan dadka madowga loo geysto, ayadoo dad kala duwan aan nahay oo kale xataa jinsi duwan oo kala abuuris duwan, oo xataa haddii la dhaho waxbay cunsuriyadeed loo garaabi karo oo la dhihi karo waa dad caddaan ah, dad madowga macnaha waa dad kala midab duwan, baa haddana gabdhahooda haddii ay ka helaan wiil madow si sharaf la u guursadaan oo aan lagu mashquulin. Laga yaabee in gabadha markii lala hadlayo oo kale si gooni ah loola hadlo, laakiinse wax cunsuriyadoo gabadha ma guursan kartid ah meeshaa kama jirto. Boqolaal gabdhoo caddaan ah waxaa la socdaan wiilal madow guursadaan, boqolaal gabdhooda madow waa wiilal caddaan ah guursadaan. War Soomaaliya adduunkii meeshii uu cunsuriyaddii meeshii kasoo farcantay, marka Soomaali laga yimaado, Soomaali waaba dad isku jinsi, isku dhaqan oo hal hal hilib ka beermee. Dadkii kala duwanaa ee kala jinsiga duwanaa ee kala qaaradaha duwanaabaa maanta haddii guur noqoto aan ku hadlin. Bal muuqaalkan hal mar ila daawado.
Waxa kaliya ninkan ku haysto waxaa weeye markuu yidhi gabdhaha Soomaalida markay meelaha kala joogaan waxa ay guursadaan Jamaican iyo Kenyati. Haddee walaal, adiga iyo Jamaicaanka iyo Kenyaatiga xaggee isku kala saaraysaan? Isku dad baad tihiin, isku jinsi baad tihiin, isku farac baad tihiin. Adiga iyo Jamaicaanka waxa kale ku kala duwan tihiin waxa weeye waa luuqadda af Soomaaliga ku hadlaysid.
Macnaha Afrikaan waa Afrikaan, ama Kushiti ahow ama Bantu ahow ama Hutsi iyo Tutsi ahow, Afrikaan waa Afrikaan, madow waa madow. Adduunka maanta aan ku noolnahay annaga aan joogno, qofka madowga ah waa same shit. Madow waa madow, cid ku kala qaadaysa malaha. Lama dhahayo kana waa Kushiti, kana waa Bantu, kana waa Carab, kana waa, lama dhahayo. Kasoo tag waxaasoo dhan. Gabadha la yihahdo Fartuun Balbalaarka oo gabar caana, muuqaal ay soo duubeysay oo TikTokeeda ay dhahaysay "Hawiye Daarodow halay ciyaaro gameka", erey wadnaha itaabtay oo aada uga naxay bay tiri. Ereygaasi muxuu ahaa? Wuxuu ahaa gabar hal xabo idinku dhex nool, hal qof oo idinku dhex nool oo idinku dhex jirtaan ahay, yaan giftiga lala agmarin.
Haddaan been u malaynaya, muuqaalka waa kana.
Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq markaa game dheelaysin, gift iisoo tuura. Hasho xaban igu dhex jirta ahay, gift iisoo tuura. Qof walba markaa dheelaysid yaa tahayuu ku dhahaa. Jareera ah qabiilkayga u dheela, haddii liima dheelo Hawiye iyo
Isla gabadhii daraad dhehaysay "Soomaaliyey waa idinku dhex noolahay, giftiga yaan la garab marin", maantana waa kan ayadoo xanuun iyo damqasho dareemayso oo cunsuriyadda walaalkeed loo geystay ka falcelinaysa.
War reer TikTokow, arrinta Catoosheeraa la yaabay. Naag walba iyo nin walbaa soo hadlaayo la aroosay 30 sano ka sugow ilaa ay hadda taagan.
Shalay waxay idin dhehaysay "War giftiga yaan la garab marin, waa idinku dhex noolahay." Maanta walaalkeed baa guursaday, isbuuc miyaa mise 2 asbuuc kuma soo wareegin, isla walaalkeed baa haddana cunsuriyad lagula kacay. War qalbiyada waryaa, war xaggee, war Soomaaliya xaggee u socotaan? War so aragtidan fiiri, aragtida dhahaysa arrinkan waa prank oo waxba lagu kala kacsanaya. Horta u malayn maayo niyahow Durdur Media iyo Xasan Media maanta iyo Xasan Toob andhehe in maanta horta kala kacsi hadday noqoto ama views inay raadiyaan ay noqoto ama inay subscribe raadiyaan ay noqoto inay u dhiman tahay. Page waaweyn, dad macruufo la yaqaan, magac intay sameyn karaan Ilaahay siiyey, aroosyadooda iyo xafladooda si qurux badan u qabsaday. Haddii ay prank noqoto, gabadhan dad bay ka dhalatay, waalidiin bay leedahay, walaal bay leedahay, adeer iyo abti bay leedahay. Adeer iyo abti wax aysan ogeyn oo waalidiintaas aysan ogeynna gabar intay cid iska soo kaxaysato social media iskama soo dhex istaajin karto, aroos been ah kuma mataqaana calaamadin karto. War waxa kan waa ujeedaan gabadhan in process loo maray oo aroos official loo dhigay. Soomaaliya qofka biniaadanka xataa inay meel xadidaa loo baahan yahay iyo meele xirte eh. War maa ka artaan wiilkan dhalinyarada maanta? Tusaale ahaan qabiil kale anuu ma garanaya gabadhaa deer, wiilkaas qabiil ahaan uma aqaan ciduu yahay, gabadhaasna qabiil ahaan uma aqaan cidii tahay. Laakiin kaba soo qaad haddii aniga qabiilkaan ahay, lafta aan kasii ahay, jifada aan kasii haddii gabadhaas tahay xataa, wallaahi alcadiim waxaan u arkaa, been kuma sheegayo, waxaan u arkaa in aniga dadka aan kasoo jeedo jahligii ay ka baxeen, maskaxdooda furantay. Qofka muslimka ah gabadhooda inuu boqolaal baa Carab guursadaan, boqolaal ajnabi ay qabaan baa isla Soomaaliya ku nool, boqolaal ay ajnabi qabaan baa qurbaha ku nool, lagu wada ogyahay. Fiiri fiiri, yaan been la isku sheegin, boqolaal ay ajnabi qabaan baa wadankana ku nool, dalka dibadiisana ku nool, laakiin cid wax ma dhahdo. Muslim miya ahaa? Hada wasalaam. Ee ninkanba waa muslimne mise macnaha waa indhagarasho? Aabo ka yar ugu daa ka weynaan iska celinaya, maxaa indhagarasho miya? Ninkan waa qofaa is fahmaysaan, isku dhiigtihiin, isku dheecantihiin, Soomaali ah, that's why u jaafeynaysaa. War haddaad ku haraysaan in gabadhiina qofkii guursadaa muslimnimo aad uga hara jirteen, ninkan waa muslim, ka hara. Hadday Soomaalinimo iyo jaahilnimada idinka baxdo, maskaxdiina furan tahayna, 2022 baa la joogaa, meel la isku cunsureeday ma joogee. Wiilkan dhalinyarada ah reerkiisa yaan la khalkhalin, hana ku kalifina intuu stress iyo waali uu qaado inuu gabadhan isaga fogaado. Gurigaas dembigiisa Soomaali o dhan aad qaadataane. Wallahi haddaad hal commenti aad ku cunsuriyada isu qorto, dadkaas gurigaas haddii ugu dumo, Soomaali dembigaas waxba ku yeelanaysaa. Marka Catoosh waxaan leeyahay, saaxiib, garabkaagaan taaganahay, aqoon kuma lihi Catoosh Yarow Laas Xasan Toob oo dabcan qof aa isku dhow tihiin baan saaxiibanahay, garabkaagaan taaganahay, dul qaado. Soomaali inay cunsuriyad ku kacdo 2022 ayadoo la marayo waa wax laga filanayay. Dalkeenii inuu dowlad la-aan noqdo oo dhibaatooyin ina haystaan, waxyaalaha kowkaa waxaasoo kalea kamid ah. By the way, lax waxaan leeyahay saaxiib, gurigaaga dhaqo, waxaasa u joojinin. Inta wax fahansanee indhahoodii maskaxdooda furmeen ee jahliga ka baxay garabkaagii taagan yihiin 100%. Saaxiib, si sharaf iyo karaamo leh halkaas waxaan kugu soo gudbinayaa salaan aada u diiran, gurigaagana Ilaahay ku barakeeyo. Marka aniga dareenkeygaan ku muujinayay inaan arrinkaas aan ku garab taagnayn dadka cunsuriyadda ku kacay sanadka 2022 iyadoo la joogo. Catooshirna waxaan leeyahay guuleyso. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aad nagu cusub tahay, barnaamijka noo qurxiyo, like noo saar, subscribe ta haddaan u qalmay igu sharaf, commentigaaga qaaliga waa inoo muhiim. Intaan kulmi doono barnaamijka lamid ah, waa wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya social media idin leh. Jaw jaw.